Afka Hadaaftimo istaagay reer Baramood bay ahaayeen. Annagu arrintaa waa ka diyaarsannahay inaadeer macaan, mana soo geli karo ninkaasi. Wiilashii isagu uu dhalay ee maaragtay marxuumku baaba hadda jooga oo maaragtay meesha tan jooga. Marka niman yahow, hadal badan ahaan ma buuxso. Maalmaha soo socda waxbaa arki doontaan, maalmaha soo aadan wax ka yaabiya dadka baa la arki doonaa. Reer Baramood, walaal macaan, ma qoslaan, ma qoslaan dadkani, wallaahi inaysan qoslin reer Baramood. Ani degaamada Sanaag intiisa kale ma fahmin, laakiin reer Baramood markii ay timaado iyo reer Ceelbuur, labadaasba aniga shaki igagama jiro, shaki igama qabo labadaas degmo. Marka halkanna ninkan maaragtay lasoo dooranayo oo la keenayo maaragtay gobolkana, inaadan ninkaas kafantiisa waa madaxa u saaran. Taa anaa idinku idhi, igana qora taas, waana arki doontaan.
Mulaaxo Inuu TikToker yahay oo fuusta riixaya ma aaminsan tahay?
Ina adeerow, dhegayso, wax kasta anigu waa la socdaa. War anigu dad reerka dadka ugu indharka dheer baan ku jiraa ee wax kasta ka warhaya. Arrintaa waa la socdaa, xataa baan kuri mudaharaadada iyo in ma abaabulkan ka qayb gelaya, ma fahanteen? Marka anigu waxaan u sheegayaa dadka dabadhilifka ah baan u sheegayaa, wardanihiina raacda Siciid Mulaaxo iyo maaragtay mushaarkan aad qaadanaysaan ka hara. War sanadka maanta ah reer walba waa isballansaday, dagaal baa loo diyaar garoobay, ama geeri ama guul baa loo diyaar garoobay. Reer Sanaag waxaan u sheegayaa, khaasatan reer Baramood, halkan kolley waa joogtaan, qolkana waa daawanaysaan oo kuma maqlidin. Tan aan idiin sheegaya waxay tahay, war xasuusta isimkiinii, war xasuusta taariikhdii xanuunka badnayd, war xasuusta. Shakina waxaanan ka qabin anigu dadka shacabka ah, shaki waa dhici kartaa inaan ka qaado, laakiin cidda keliya oo aanan maanta shaki ka qabin waa Cumar Cabdulaahi, wiilashiisii, wiilashuu abtiyada u ahaa, wiilashii adeerada u ahaa. Nimankaasaanan shaki anigu ka qabin, laakiin wixii kaloo soo haray shaki waa dhacdaa inaan ka qabo, laakiin Cumar duriyadiisaanan shaki ka qabin, duriyadiisa dhiiggale baana shaki ka qabin anigu, ma fahanteen? Marka Siciid Deni maanta haddii aad sii daysaan, haddii maanta wixii uu sameeyey ka gudan weydaan, haddee walaalayaal, social mediana waad ka baxaysaan, ceeb baad uga baxaysaan, adduunkana waad ka takoormaysaan. Waayo ninka raggaa waxaa la rabaa xataa maaragtay ifanba hadduusan xitaa meel kale ku aarsan karin, degaankiisa inuu ku aarsadaa la rabaa, degaankiisa inuu ku aarsadaa la rabaa. Ilmaadeerayaalow, qoodhin iyo xeradiine meesha iska qaada, tol beele meesha iska qaada, war meesha iska qaada. War ninku degaankiisa uu ku aarsan karaa. War waxaa la yidhi dawaco baa la yidhi, markay minankeeda joogtay miciyo libaax leedahay. Yaa markay minankeeda joogto bay miciyo libaax leedahay. Ninkaa meesha usoo socda ee Maxamuud Saleebaan ee Mulaaxa dabada ka wado, ilma adeerayaalow, hadda saa ka yeelaysaan, anu idinkaan idiin daayay.
Maasha Allah. Oo haddana Faaduma waxay Hadda Faaduma waa
Anigu raggaasaan u daayay, anigu raggaasaan u daayay, raggaan u daayay arrintaa, raggaan u daayay, Raggaan u daayay, anigu ku socda, raggaan u daayay.
Baran waa laga diyaarsan yahay. Ha UK.
Waajibkooda hadday guda waayaan in qaado qoraga metal booskii waxa weeye ragga.
Anigu ma hadla boqor maakhira ma hadla jiirkaygu. Intaan hadlayaa laga soo dhexgelin. Anigu horta waxaa la yidhahdaa UK to Paris.
Ku soco.
Waxaana ka hadlaa runta iyo xaqa. TikTokana naasahayga iyo dabadaydan ku joogaa. Warsangeli baa waxay la dagaalamayaan boqorkii
Naaso iyo daba fiican baa leedahay.
Warsangeli baa waxay la dagaalamayaan boqorkii Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid Qurux. Islaam baa beri dhali weyday, markaasi aleela ku waalatay, alla geedka ii jara, wiil baan leeyahay, curad baan leeyahay. Waxa ciyaalka loogu sheekeeyaa. Warsangeli xor ah oo meel degan oo qorya wata ma jiraan. Warsangeli waa saddex: waa niman federaal u cararay oo Puntland ka cararay, niman Siciid Deni ka amar qaata, niman Nuux Cumar ahoo iyagu isdabaro afar xabaayoo buuraha ku jira. Saddexdaa weeye. Iyo 12 horgaloo la yidhahda Raadiyo Sanaag. Marna waxay geeyaan warka Ceergaabo, marna waxay geeyaan warka Boosaaso. Warsangeli waa saddexdaa. Warsangeli baa Siciid Cabdilaahi Deni ku mudaharaadaya, dilaya. Waa been. Shacabka waxaa in loogu sheekeeya waa been. Siciid Cabdilaahi Deni waa ninkii sameeyey inuu qorshe intuu Boosaaso ka diray u diray Nairobi. Cirar.
Intuu nin kale Warsangeliya soo diray, u diray Nairobi, laba nin oo Warsangeliya, nimankii sameeyey inay dhulkooda kala qaybiyaan horta weeye Siciid Cabdullaahi Deni. Boqorka waa la soo dhawaynayaa, weliba fardaa lagu soo dhawaynayaa, weliba caleemo qoyan baa lagu soo gelbinayaa, weliba waxaa la geenayaa guriga suldaanka, weliba waxaa la tusayaa geesigii Suldaan Cali Shire, gurigiisii baa la geynayaa, sawiradana waa la tusayaa. Cid ka hor iman karta iyo cid mucaaradi karta iyo jabhad gaara Warsangeli leeyahay oo badhan joogta inaadan ma jirto. Qofka Warsangeliga waa laba ruux. Markuu dadka dhex jooga waa qof Warsangeliya, 8 daqiiqa markuu hadlana qof Puntlander u noqdaa. Samaroonka iyo Warsangeligu meel bay iskaga egyihiin, waana meeshana iskaga egyihiin.
10 daqiiqo ka bacdina
Qofka samaroonkaas u hadlay, u hadlay, u hadlay, nin ree Awdala u yahay, u yahay, u yahay, u yahay, 40-ka daqiiqa ugu dambeeya wuxuu noqdaa Islam. Islaanta Warsangeliya lugta jaban iyo ta indhahala iyo ta TikTok joogta, siday u hadlayso, u hadlayso, u hadlaysa, aakhirka Puntland bay dabada gelisaa. Caqliga ciyaalka yaan lagu ciyaarin. Maskixiyan iyo caqliyan iyo arag eg in qof la gumaysto waa laba nooc, isticmaalku waa laba nooc.
Oo UK, su-aalaan ku weydiiyo, Warsangeli calool kuma jiraan sida dishoo kale? Maxay cabsidu maxay tahay?
Oo Samaroon macalool bay ku jiraan?
Maya, dee anigu calool baa ku jirnaa.
Gobol u gaara sama degan.
Anaga waxaan dhahay, anaga wax nagu sheekeeyna calool baa ku jirta.
Maya, gobol u gaara samaroon ma degana.
Hadallada Gobaabada waan jeclaa anigu, wallahi dad baa khalad u arkaa.
Anigu runtaa ka hadlaa, cidna uma nikiyo. Bal reerkayga runta u sheega, ma cid baa runtaa haya? Hadda samaroon baa runta u sheegaya, kori Ciise waa ka gardarantii walaalayaal. Anigu runtaa ka hadlaa. Warsangeli xor ah oo madax bannaan oo joos leh oo keligood isdabera gobolka Sanaag kama jiraan. Niman yar oo Nuux Cumar oo buurtaa ku jira, xogaa yar daha ku gurta oo meeshaa ku dagaalamaa ka jira, oo mid walba aabihii iyo adeerkii iyo in adeerkii lagu dilo, wada agoon iyo wada rajo wey kuwa buurta ku jira. Waa agoon iyo rajo. Nin aan walaalkii iyo aabihii ku dhiman meeshaa ma jirto. Inta kale
Weliba UK kuwaa Somaliland baa la dagaaltantay noocu marka Somaliland.
Cid walbaa la dagaalantay. In Puntland baa la dagaalantay, cid kastaa la dagaal. Nimankaa unbaa in yaroo xora kaga jira halkaa. Waa xor markaan ka eedo qof isagu madax bannaano, ciduu doona la dagaalami karo, ciduu doona kasoo horjeesan karo, halkaa ku jira.
Independent person ah.
Haa dee, anigoo hadda xor baan ahay, gaadhigaa doona kaxaysan karaa. Macnaha xor macnuhu ma ahan inuu qofku meel ku xiran yahay. Macnaha xor way waxay doonta inaad samayn karto. Inta kale Siciid Cabdulaahi Deni bay ka amar qaataan. Korontada ha laga damiyo Baran iyo Dhahar duunaad waa laga daminaya. Maxaa runta beenta la isugu sheegaya? Canshuurta Siciid baa laga qaataa.
Ma fuustadaasaa ka caqli badisay?
Haa, canshuurta Siciid baa qaataa. Shalay buu ku haystay dhulkii Dubayska, intuu sidaa gida oodigu wareegsaday, habeen dambaa keenaya sidaa intuu ood Dhahar iyo Qardho dhexdooda oodigu wareegsaday.
Warkaale Dhahar waxaa la yidhi waxaa la wareegay Dani.
kun iyo shan boqol oo kilomayl intuu ku wareegsaday buu lo iyo geel iyo ari uu leeyahay ku daadiyey oo qaab dowladeed u isticmaalay. Okay, systemka marka danay meesha rasmiga uu si toosa uga shaqeeya waa gobolka Sanaag. Cidda la shaqaysana waa beesha Warsangeli. Anigu weliga been ma sheega walaal, runta ku sheega baakhir, anu runta TikTok jooga. Beesha Warsangeli Gaalkacyo ma ka shaqeeya systemka Siciid Cabdullaahi Deni? May.
Ma wala ku soco walaal, waxa way waxaa
Gaalkacyo ma ka shaqeeya systemka Siciid Cabdullaahi Deni? Kama shaqeeyo dee, kama shaqeeyo. Xalay waxaa la afduubtay wiil dhan oo boqorku adeeru yahay oo dhakhtara. Waxaa loo afduubtay ina Jaqalood oo qaad walaa islaanta ina Jaqalood barnin Jaqalood qaad keentay walaalkeed.
Boosaaso kama shaqeeyo, waa tan waxa wadada loo istaagay.
Boosaaso waa aragtay, waddooyinku way xidhan yihiin. Meesha sida rasmiga uga shaqeeyo ee lagu daba tukado ee Siciid Qurxow la leeyahay, salaad xitaa waxa u dhiman inay yidhahdaan salaada xaggee u tukata aan kugula tukanay. Waa gobolka Sanaag. Maxaa Ilaahay looga nin runta looga baqaya? Xitaa Ciise Maxamed Kumar way mudaharaadaan oo diidaan Danay oo yidhahdaan kama shiri kartid. Caleemo qoyan baad kusoo dhaweysaan Warsangeli oo dadka been ha u sheeginina. Siciid Cabdullaahi Deni caqliyan iyo cilmiyan iyo aragtiba waa idinkaga adkaaday. Systemka Majeerteeniyan waa idinkaga adkaaday.
Hadda hadalkaa sidaa ku leedahay, raggii Warsangeli maxay doonayaan? Maxay dareemayaan? Wayna dhegaysanayaan.
Annaga way jirtay.
Reerba maalin baa la haystay, annaga maantana la haystaa.
Aan dhamaysto walaala, qiirada yarada Jabaanka iyo waxbaa la haystay kama hadlayaan, dhamaysto. Qiira Jabaan baa la yidhahdaa iyo wax iska celin. Runtaynu isu sheegnaa mise beenta? Anu UK baa la run baan TikTok joogaa. Mar Dhulbahanta cilmi ahaan iyo caqli ahaan baa looga adkaaday, way jirtay. Eg, dagaalku waa mid by force oo awood lagugu qabsado. Midna kan Warsangeliga waa mid maskaxiyan loo haysto, maskixiyan iyo caqliyan baa loo haystaa. Eg, caqliga maskixiyankaabaa xun. Maskixiyan iyo caqliyan baa loo qabsaday gobolka Sanaag. Qof hadli karana male, cid kuma soo duulin, carruur lagama layn, ciidan ma joogo, lama layn, lama xasuuqin, madaafiic laguma garaacin. Caqliyan baa loo haystaa iyo maskixiyan.
Waa in la kala saaro. Jarteenku caqliyan iyo maskixiyan bay beesha Warsangeli u haystaan. Cid ka daba hadli kartana ma jirto. Wallaahi bilaahi talaa inaan mid beena ka sheegin, waa tii carabku iqalala. Qof Warsangeli oo xoro inta banaan soo istaaga oran kara maamulka Siciid Cabdullaahi Deni Baran ma iman kara, wallaahi ma jiro. Kaa iska daaye, ka Somaliland ba xitaa yimaado uu Dani u ogolaya inay yimaadaan.
War xitaa waxaan ku idhi muraheedhe, war xitaa miyaad aragtay mikrafoon weligaa dadka lala dhex qaadayo Baran? Miyaa aragtay wax la weydiinayo?
Ma yaa qaadi kara?
Weligaa Miyaad aragtay?
Waa in boqorka laga soo amar qaataa.
Miyaa Mikrafoon lala dhex maraayo oo dadka la wareysanayo miyaad aragtay?
Waa inay dowladda Puntland ogashahay.
Weligaa arki maysid orday.
Adigu weligaa jabhad Warsangeliya ma maqashay oo Puntland iyo Somaliland la dagaalantay?
Weligaa jabhadda Warsangeliya miyaad maqasheen?
Ma maqashay jabhad Dhulbahantaay oo Somaliland iyo Puntland ba la dagaashay, SSC la yidhaha? Weligaa jabhad Warsangeliya ma maqasho oo kasoo horjeeda maamulka? Dee ma jirto.
UK Horta adaa kule UK maanta waxaa soo xasuustay taariikhda adduunka.
Dee ma jirto, dadka yaa been loo sheegin.
Ma UK horta aad ba u fiican tahay. Anugu dadkan ugu jeclaa kamid gabadhaas, dadka hadallada goobaabiye wey. Anugu waxa waa runtii gabadha.
Anigu runtaan sheegaa nin igu
UK waaba cadeen baaba ku haya.
Mid hore waxa anigu cay waa ka gudbay.
UK UK cadeen baa ku haya, banaa cadeen ku haya. Hadda kor baa u sheegay qof Warsangeliyana oo u sheegay, nin kale reerkaygana oo u sheegay. Waxyaalaha aadka maskaxdayda un qaban weyda waxaa ka mid ah Siciidani kuwa ku haybtaa Maxamuud Suleymaan.
Maakhir inaadeer Maakhir soo qabo, sorry inaadeer.
Aan dhamaysto, waa degaya.
Kuwa ku haybtaa baa dowladdiisii la shaqeyn.
Ayagaad ku dhex nooshahay muurka gal.
Haa, ku soco, ku soco.
Anigu runtaan ka hadlaa, xaqana waa ka hadlaa.
Inaan soo qaban Maakhir.
Maakhiri soo qaba inaadeer.
Xaqana ma isagu dantiisa waa yaqaanaa, boosana waa joogaa.
War ma soo qabanaya.
UK Ugaaskana gal, ugaaskana gal.
Ku soco, ugaasyadana galo, ku soco UK.
Inaadeer, ma run baa laga hadlaya?
Dadka jibiyada anu ma soo qabanayo.
Inaadeer Maakhiray, qofka Warsangeli iyo qofka Samaroon waa isku AQ. Qofka Samaroon suu kuula sheekaysanayo leeyahay adar imbaayar baan ahay, waa landheeraan ahay, camuud baan leeyahay, war halkan aan joogaa, ayaan dhow baan buurta kori rabaa, ayaan dhow baan isaaq iska celi rabaa. Marka uu saddex jeer afar jeer kusoo noqdo, marka dambe wuxuu noqdaa nin Somalilandera. Miisaaniyaddan wax ku leenahay qaranka Somaliland hadday dhaqaaqday, cashatuuro hadday baxday, qofka Warsangelina waa kan, qofka dhabta Warsangeli waa kan. Suu Warsangeli u yaa saldaanadii Suldaan Cali Shire cirkay tagtay oo 2026-ka lagu jira, waxaas ayaa ka shaqeeya. Cirkay tagtay saldaanadii Suldaan Cali Shire, hebel kale, aakhirka muxuu dhanayaa? Qof Puntlandera. Qofkii Warsangeli wuxuu isu bedelayaa nin Maxamuud Saleebaana oo SSDF. Anigu waxaan ku oran lahaa runtaan ka hadlaa.
Maxamuud Sanaa jafe yar buu gelayaa.
Waa xitaa Majeerteen oo dhan maa qof Maxamuud Saleebaan oo SSDF isu bedelaya. Annagu Puntland baan nahay, annagu reer Puntland baan nahay. Who are you? Puntland? Puntland waa SSDF. Macnaha Puntland waa Maxamuud Saleebaan, xitaa Majeerteen kale maahan. SLM haddaan maqashidna waa beesha reer.